Meelun una roogna oo caasimadii Maraykanka ee Washington DC, wali ha ka gabagabaabay 2 maalmood oo booqasho eh oo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, use ma aragne kulamo muhiima ee qaran dhiska Soomaaliya kaweeldhadi kala weeldhadi hay'ado kumad ee dowladda Maraykanka oo kumad ayin wasaaradda difaaca Maraykanka, saas oo kale kumad ayin wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda maaliyadda Maraykanka iyo hay'ado kale oo kumad ayin saas oo kale la taliyaha amniga qaranka oo dalka Maraykanka. Saas oo kale madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wali kulamo miro dhal ee la weeldhaday hay'adaha beesada adduunyada ee ma aragne World Bank iyo IMF oo iskula hadali danaha Soomaaliya iyo ma aragne hay'adahaas ku dhahooyan oo dhammaantiyo guul ha ka dhamaadi. Saas oo kale madaxweynaha wali ma aragne khudbad ku jeediyey macadka daraasaadka caalamiga ah ee la eraw CIS, meelaas oo is khudbad dhinacyo badan taabadaas oo dalka isku ka warmaayo isku jeediyey. Saas oo kale wali xalay ha ka gabagabaayay madaxweynaha kulan isla qaadadi bulshaweynta gobolkan ka nool ee Maraykanka Soomaalida oo iskula hadali guud ahaan ku warbiyey xaaladda dalka ku jirta, gaar ahaanna intii kaalin mugle lanku baahanya inta ku qiib qaadan dib u dhiska Soomaaliya iyo intii ma aragne ku qiib qaadan la dagaalanka argixisada Al-Shabaab. Madaxweynaha madi isla hadalaaya hay'ado ma aragne Maraykanka sida wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo la taliyaha amniga qaranka, wali sifayl anka nuux nuuxsaday intii ma aragne Soomaaliya ku gohonta intii la dagaalama nabadiidka Al-Shabaab. Dowladda Maraykanka hay'ado ku socdayna saas oo kale iyoona intii ma aragne Soomaaliya isku kaalmaysada doonaan intii argixisada lala dagaalama. Kulankaas oo 2 maalmood dareeri oo ma aragne kulan guulaha ka dhamaadi haay iyo dowladda Soomaaliya wali kulanagada doonte guulo weyn. Insha Allahu madaxweynaha iyo wafdijeyna wali in guduba doonana intii ku qiib qaadan golaha ama golaha loo dhan yahay Qaramada Midoobay, shirka oo shirkii 77aad oo New York dhihi doona insha Allah. Iidan mahadsantiin.